أقسم بالله العظيم أن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري وأن أحترم الدستور والقانون.
Maxamed Mursi Cayaad waxa uu dhashay sanadkii 1951-dii, waxa uuna ku dhashay magaalada Cadwo oo dhacda bariga dalka Masar. Waxa uu kusoo barbaaray kuna hana qaaday isla dalka Masar. Waxa uu waxbarashadiisii aasaasiga ahayd ku qaatay Cadwo, kadibna waxa uu usoo wareegay Qaahira, caasimada dalka Masar, oo uu ka dhigtay waxbarashadiisii intii sare ilaa jaamacad. Mursi waxa uu guursaday Najla Maxamed 30-kii Nofembar sanadkii 1978-dii, wuxuuna Alle kala siiyey lix ubad ah. Curadkiisa waxaa la yidhahdaa Doctor Axmed Maxamed Mursi. Waa dhakhtar weyn oo ka howlgala wadamada Sacuudiga iyo Masar. Mursi waxa uu bachelor degree ka qaatay Jaamacadda Qaahira sanadkii 1975-tii. Dabadeed Manchesterka ayuu wuxuu ka qaatay isla Jaamacadda Qaahira sanadkii 1978-dii, oo ahayd sanadadii uu guursaday. Kadib waxa uu helay deeq waxbarasho galbeedka California ee dalka Maraykanka, sababtoo ah waxaa aada u sareeyay heerka uu ku qalinjabiyey shahaadada Manchesterka. Waxa uuna California kasoo qaatay shahaadada PhD-ga qaybta injineerka. Waxa uu kusoo shaqeeyey guddoomiyaha kuliyadda injineerka ee Jaamacadda Qaahiro sanadadii 1982-dii ilaa 1985-tii. Mursi waxa uu ku biiray ururka Islaamiga ah ee Ikhwaanulmuslimiin sanadkii 1977-kii. Waxa ay jamaacadu u dooratay xubin ahaan sanadkii 1992-dii. Waxa uu isu soo sharaxay Golaha Shacabka sanadkii 1995-tii. Waxa uu ku guuleystay Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Masar, isaga oo matalaya Jamaacada Islaamiga ah ee Ikhwaanulmuslimiin. Waxa uu aasaasay xisbiga Isbaheysiga Jamhuuriyadda Masar oo ka koobnaa 30 jamaaco oo kala duwan sanadkii 2011-ka, waxaana loo doortay Mursi golaha wadatashiga ee ururka 30-kii Abril 2011-ka. Mursi waxaa loo doortay madaxtinimada Jamhuuriyadda Masar 30-kii Juun 2012-kii si hufan oo xor iyo xalaal ah, waxaana soo doortay dadka reer Masar. Waxaana hal sano kadib xukunkiisii si afgembi ah kula wareegay Cabdifataax Assiisi. Madaxweynaha waddanka Turkiga oo la hadlay warbaahinta ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Maxamed Mursi, waxa uuna yidhi:
Şimdi ben de arabadan inerken haberi aldım. Ve
Waxaan maqlay geerida Mursi markii aan gaariga kasoo degay, laakiin nasiib darro waxa uu ku geeriyooday hoolka maxkamadaha. Waxaan Alle uga baryayaa inuu u naxariisto walaalkan dhibanaha ahaa. Waxa uu ahaa madaxweyne kusoo baxay oo loo doortay si dimuqraadi ah. Sidii aad la socotaan, ninka xun ee Siisi waxa xukunka uu ku yimid si afgembi ah. Waxa uu dilay in ka badan 50 qof oo Masaari ah. Mursi waxa uu si xaqdaraa ugu jiray xabsiga 5 sano. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan saaxiibadiisa isku dariiqa ahaayeen. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa qoyskiisa.
Merhum Mursi bu şu anda
أقسم بالله العظيم أن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري وأن أحترم الدستور والقانون.